Beri ayaan gabadh isjeclaanay. Gabadhii haddaba aad iyo aad bay qurux badnayd. Kadib waxay ku tidhi i ammaan, anna waxaan u tidhi ammaan qaaliya. Ammaantaasi waxay ahayd: boolshidaa baheday, baastaradamoodii, daqsi layska bushiyo, bakteriya dilaacday, saan kaaga daba dhacay, aadna igu duubnow. Gabadhii way yaabtay yaabtay, ammaantii qaaligaad bay ka heshay. Kadib waxay ku tidhi han kuu soo dhowaadee, mid kale ii tiri saaxib. Markaasaan ku idhi, ina yahay qurxoon, qalbigaad ku taallo, wadnahaad ku qoranta, marka aad qoslaysana sida qaalin geelo qaylaayo qaad wacan ayaan kuu qushuucaa. Qunyar socodka laafyaa waxaad qiimo dheer tahay habar qufac la jiifto qabanayn tallaabada dhexdaada qoran iyo ilkahaaga qalinkale waxaan kuu qiyaasaa dooro gaaja qabato, qayladhaan dirayso, qoranaysa baa culus. Huna qalanjaluule, quruxdaada noo kale qof aan kuba qiyaasaa qarniga ma noole ilaa waysu qalanna. Iyadoo arrintu saasunbaa jacaylka hal mariga siibtay. Markaasuun baan ku idhi, doofaar dhaysiis iyo daayeerlamoodiyey, dooqigama kaa gelin, dadna kaama soo xulan, iga durug dameer yaaba. Arrintii yaab iyo yaabkay ka gaadhay.
11 points have been reached.